Farxadda ayaan weydiiyey, maxaa kugu dhacay? Xaalkaagu waa maxay oo aad ii soo booqan la'dahay? Kuwo kale ayaad xasuusanaysaa, aniga waad i iloobeysaa. Mar kasta aan aamino oo aan isdhaho farxadda dhabta ah waa heshay, waad iga fogaanaysaa. Mar walba aad ii soo sawirto dhoola caddeyn qurux badan, waad iga oohinaysaa. Ii sheeg maxaan sameeyaa? Sideese qalbigayga ku degi kartaa? Aana kugu xasili karaa? Ii sheeg sidee? Aniga waxaan u arkaa inaad kolba meel u guurayso. Waan ka maseeraa codka ka soo baxaya dadka kale ee ku salaysan farxaddooda iyo dhoola caddeyntooda. Waxaana u xiiso qabaa inaan dhadhamiyo qosolkaas iyo farxaddaas. Farxaddii ayaa ii jawaabtay, waxayna igu tiri, kuma soo booqanayo ilaa aad samayso saddexdan shay oo aad naftaada ku adkayso. Waxaan ku dhahay, waa maxay saddexda shay? Aniga ayaa diyaar u ah inaan sameeyo. Iskama dayacayo sikin xitaa, ii sheeg. Waxay igu tiri, ha u murugoon wax kaa tegay. Waxaas ku soo marayna ha ahaadaan farxad ama murug, ha fiirin, horay uga soco. Hana isku korbeen wax walba oo ay nolosha kuu qadartay ama ku seejisay. Ku raali noqo wuxuu Rabbigaaga kuu qadaray. Markaas waad i helaysaa, qalbigaaga ayaana ku beermayaa, kaamana fogaanayo ilaa aad ka geeriyooto, deriskaaga ayaan ahaanayaa.